Qaala rasuulu llahi sal slam: laa tartakibuu martakabat alyahuud. War yahuudi wixii lagu halaagay ha la imanina. Oo waa maxay? Watastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyali. Wixii maqdac ahaa iyo xaaraanta ahaa ha ku dul wareegina, idinka oo raba inaad qiil iyo wax u heshaan ha ku wareegina. Qaatala Allahu alyahuud, yahuud lacnadii korkooda ha ahaato. Hee, xurimat calayhim ashuxuum, waxaa laga xaaraantimeeyey xaydhaa laga xaaraantimeeyey. Maxay sameeyeen? Fajamaluuha, way dhalaaliyeen, xaydhi bay dhalaaliyeen ilaa ay noqoto subag qulqulaya. Markay qulqushay bay yidhaahdeen: iibiya haddaba, xaydh baahe. Faakaluuha, way cuneen, wa akaluu amanaha. Xaydhii unbay dabka saareen, maxay noqonaysaa? Subag liquid ah, subag ahaan bay u iibiyeen. Hadda waa la xaaraantimeeyey. Hadda maxaa samaysay? Bimacnaa manhajkii islaamiga ahaydee dhaqaalaha lagu kobcinayey ee tujaartu waxaan zake ahayn waa alqard alxasan, amaah aan wax dul saarnayn lahayn, mushaaraka, la mushaarakee risigana la qaado, mudaaraba, ra'simaalka oo dhan maxay tole u diyaari oo adigu maxay tole wax la qabo. Haddaad markaa aad tidhaahid 70% mushaarakaan ogolahay, 70% mudaarabaan ogolahay, 30%na muraabaxa waan soo hoosgelinayaa si aniguna isku yar ilaaliyo, maqbuul. Laakiin 100% muraabaxaan samaynahayaa, mushaarako ma ogoli, oo mudaarabo ma ogoli, oo qardi xasana maxay toolay ma ogoli. Annaa nusamaa, seebaan ugu bixiyaa markaa? Waa banki islaamiga, sidaan ugu bixiyaa? Maxay yidhaahdeen? Almushaaraka wax la yidhahdo. Waa maxay mushaaraka? Mushaaraka waxa weeyaan fikraddii ganacsigaan curinaya, waan diraasaynaya, ra'simaalkeedii baan ogaanaya. Laga soo ka soo qaad inay $200 igu kalifayso, $100 baan haystaa, 100 baa iga maqan, mashruucii ma hirgelin karayo. Islamic banki baan tegaya, waxaan leeyahay fikraddeydii waa tan oo qoran, ila diraaseeya. Raasimaalkii waa 200, 100 baan haystaa, maxaad u baahan tahay? Boqolka iga dhiman in laygu kabo. Markay diraaseeyaane mashruucaaga eegaanay ku kalsoonaadaan mashruuc hirgelaya inuu yahay, ayay boqolkii kugu darsanayaan. Boqolna adaa leh, boqolna yaa leh? Bangigii ayaa leh. Raasimaalkii baad shaqaynaysaa. Iyaguna waxay ku odhanayaan: anugu boqolkiiba intaasaan ku leeyahay, intaan ku siiyey waxa ka soo baxa mashruuca ayaan ku leeyahay. Sidaa lagu shaqaynaya. Mashruucii uu khasaaray, labadii boqol baa la waayey. Maxaa dhacaya? Ma kii amaahday baa labadii boqol bixinaya? May. Waxaa la leeyahay sidii qof walba intii ka khasaartay ayuu leeyahay. Qof walba intii ka khasaartay, bangigii wuxuu qaadanaya khasaarihii buu qaadanaya, adna khasaarihii baad qaadanaysaa. Koow, boqolkii doolareed ka amaahatay baad celisay, boqolkii baad iska wada celisay. Maalinta aad boqolkaad ka amaahatay aad u wada celisay, shirkaddii o dhan adiga ayaa leh, isaguu kaa baxaya. Ilaa wuxuu kobcinayay leena inuu dhiiggaaga jaqa ma aha, inuu kugu dul noolaado adiga may ahayn. Fikradda islaamku waxay ahayd inuu meel ku soo gaadhsiiyo, meelna waa ku soo gaadhsiiyey. Mashruucii wuu dhaqaaqay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shirkadda adaa leh, lagu kala tegay. Hada mushaaraka, hada mushaarakada islaamka uu rabo uu leeyahay ummadda ha dhaqaalo ugu sameeyo. Mashruuc kaluu islaamku dhigo la yidhahdo almudaaraba. Almudaaraba waa maxay? Imika waxbaad haysatid, fikraddii baad haysataa, wax allaala wax shilna ma haysatid, lacag ma haysatidba. Bangigii waxaad isku qaadaysaa mu'asasaadkii islaamka ahaa iyo tujaartii baad u tegaysaa, waar maalgeliya baad leedahay, waxba ma haya. Maxaad haysaa? Wallahi digaag baan beeraya, halkaasaan korinaya. Waa lagula diraaseynaya mashruucii. Ma la arkay mashruuci mashruuc naajixa inuu yahay? Haye, maxaad u baahan tahay? 200 baan u baahan mashruuca. Labadii boqol buu ayuu kuu dhiibaya. Almudaaraba. Adna maxaad ku shaqaynaysaa? Xooggii iyo muruqii iyo juhdigii baad ku shaqaynaysaa. Isagiina muxuu leeyahay? Lacagtii iyo hantidii buu leeyahay. Wax allaala wixii ribxi soo baxa waad kala qaybsanaysaa. Khasaaraa yimid, lacagtii isagaa bixi, 100% khasaaraa isagaa qaadanaya. Adigana waktigii iyo juhdigii kaa baxay baad maxay tale ku khasaartay. Hada nidaamkii islaamiga saxda meela socotaa. Hadda bangiyadeen islaamku maxay yidhaahdeen? Mushaarako ma qaadanayno, riski bay leedahay. Koow, mudaarabana ma qaadanayno, riski bay leedahay yadna. Hee, waxaan qaadanaynaa, hee, maxaan qaadanaa bay yidhahdeen? Almuraabaxa. Muraabaxa islaamka ma ku jirtaa? Ha, waa ku jirtaa. Culamada qaar baa leh muraabaxo ma jirto oo waa nooc min ariba. Culamada muslimiinta qaar baa ogol. Kaba soo qaadaanu waxaan ahay qolooyinka aan qabin inay ribo tahay. Muraabaxaan qaadanayna. Haye, muraabaxa waa maxay? 100 baan kuu dhiibahayaa, 13 baan saaranahayaa, shul iyo shil aday kuu taalla. Wixii wax allaala wixii musiibo kugu dhaca, anu waxaan ahay seefsaan, waxba anigama gelin.
Anigu intaan kuu dhiibay iyo inta aan ku dul saartay sideedii iigu soo celi. Baddu ha ku qanacdo, duufaan ha kugu dhaco, abaari ha dhacdo, gaadhigu ha qallibmo, adigu laftaadu lugi ha ku jabto, aday kuu taallaa. Wax allaala wax aniga kaa maqan ma jirto. Wixii markaan kuu dhiibayo damaankaad ii dhiibtayna waan xaraashan, waxayga haddaan isii weyday. Haye, marka waa maxay? Anigu marnaba ma khasaarayo, marnaba anigu khasaaro kuma jiro, riski ma qaadan anigu, 100% profit baan anigu ahay. إيش هذا من الإسلام؟ إيش هذا من الإسلام؟ أين البنك الإسلامي؟ Markaa hadday banki islaamigeen lahayn, dadka ha la kiciyo oo dadka ha la isku keeno oo dadka ha la aruuriyo oo fuqarada waxa loo taro, hadda ayga kaga jirtaa. Tanabahu. Hay'ad Maraykana inoo timid landa. Dadka waxay siin jireen fuqarada iyo masaakiinta, waxay siin jireen 5,000, 10,000, saas oo kalea, oon ribo lahayn, zero interest ah. Beeralayda iyo kuwan kalluumaystada iyo waxaa yar baana siin jiray, grant bay dhahdaa. Waddankii bay eegeen, waxay tageen bangiyadeennii, waa Maraykan hadda, cadcad. Markaasay yidhahdeen, oo idinku lacag baabad soo idinka amaahda ee lacag dheeraada bixiya, soo idinkiina lahaa ribada ma ogolin. Ha, ribada waa xaaraan. Hee, maxaa jira? Tan muraabaxaa la dhahaa no. Maxaa la tan? Hee, muraabaxaa la dhahaa no. Waa gaalkii caddaan. Markaasuu yidhi, okay, muraabaxaa tirahdaan miya? Waa yahay, aniga waxaan idinka qaadayaa 5%, muraabaxaanan u bixinaya aniguna. Ani maanaa fooraro buu yidhaha ma soo saas maaha. Bas, anna waa idin dhiiba magaca markaad saxiixaysid, laakiin maxaad ku saxiixaysaa? Muraabaxa. Khalaas, you don't need interest, no more interest, muraabaxa ku qor. Masaakiintii yare ee toban tobanka kun meelaha ka helahayena, ha markii la yidhi halkiina jirta, iyagana waa ka baxday. Eega hadda, innaga waa isku sheekayn karnaa, laakiin Ilaahay uma sheekayn karno. Innagu waynu isku akhriyi karnaa, Ilaahay uma akhriyi karna subxaanahu.